Ninkan dhalinyarada ah oo aaladda Facebooka aad looga yaqaano ama caanka ah, aaladda Facebookana kaga xiran tahay in ka badan 2 milyan, wuxuu la kulmay wiilkan dhalinyarada ah oo gaari gacankiisa iska riixanayo, yacni iska shaqaysanayo. Wuxuuna kala kulmay ama dhex martay labadooda arrin aad u cajiibsan. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Oga Amos. Wuxuu kasoo jeedaa dalka Nigeria, isagoo wadooyinka ku sameynayo barnaamij prank gift ah, yacni bacdaas oo gacanta ku wada oo ku jiro bariis. Bariiska gudihiisana waxaa ku jiray lacag fara badan, ilaa iyo dhowr boqol oo doolar ah. Wuxuuna gift ahaan u siinayay qof walba oo waddada uga hor imaado bariiskaas. Dadka qaarkoodna way diidayeen oo indhaha ayay ugu dhufanayeen, sidaa ujeedaan, iyagoo dhahayo: "Anigaa ii maleysaa markii aad isiinaysid bariis xun oo aad bacdaas ku wado?" Halka qofkii qaata bariiskaas oo ka gudoomana uu heli doono lacagtaas ku dhex jirta bariiska. Okay, maadaama ay dad fara badani ka diideen, markii ay bariiskii indhaha ugu dhufteenna ay ka shalaayeen, wiilkan miskiinka ah oo waddadaas iska socdo, gaarigacanka iska riixanaya ayuu ku yimaaday. Kadibna wiilkii bariiskii ayuu ka qaatay, wuuna ugu mahad celiyey runtii, isagoo dhahayo: "Aad ayaa u mahadsan tahay maadaama ay siis." Kadib youtuberkii markii uu arkay wiilkan yar baahida u haysa bariiskaas, wuxuu go'aansaday inuu wiilkii si hoose ula sheekaysto. Okay, muxuu sameeyey? Runtii waad la yaabi doontaa, yacni fikirka ninkan uu u sameeyey wiilkaas dhalinyarada ah. Waana fikir runtii mustaqbalkiisa iyo aayihiisa dambe uu ku faa'iidi doono, maadaama yarkan ay ku xiran yihiin in ka badan 2 milyan. Waxa uu u sameeyey runtii wax uu ugu baahi bixi doono, yacni dhibaatada uu hadda ku jiro, maadaama wax yar uu siiyey ama lacag yar uu siiyey wiilkan aysan noloshiisa dambe wax badan ka bedeleen. Sidaas la ajligeed wuxuu go'aansaday inuu u sameeyo mashruuc oo wiilkan yar isbeddel nololeed uu ku heli karo ama uu horumar ugu sameyn karo nolosha. Ninkanna mar walba wuxuu soo gudbiyaa barnaamijyo uu ku caawinayo dadka yacni danyarta ah. Wuxuuna u samaystay barnaamij u gaar ah oo loogu magac daray One More Love Street.
More love to the streets.
Yacni mar alaale uu soo baxo ama gurigiisa uu kasoo baxo, inta uu waddada socdo wuxuu wax siiyaa qof kasta oo kor imaado oo danyar ah, isagoo ka qayb qaadanaya farxadda qofkaas. Haddaba wiilkan yar oo gaari gacanlaha ah wuxuu u sameeyey wax ka duwan dadka hore wuxuu u sameyn jiray. Wuxuu u furay ciwaankan, wuxuuna dadkiisa usoo bandhigay in wiilkan yar ay garab siiyaan, weliba isaga wejigiisa ay ku garab siiyaan, si uu ugu baxo nolosha uu ku jiro oona u samaysto mustaqbal u gaar ah. Wiilkii ku dhowaad bil gudaheed wuxuu ku helay intaas oo dad ah. Maantana wuxuu haystaa in ka badan 150,000 oo qofood. Muuqaalada uu soo geliyena sidaa u jeediin waxaa daawado dad aad u fara badan. Sidoo kalena maantana waa caan caan dhalay, marna waa saaxiibka ugu dhow Oga Amos. Waxaana hadda ka dhexeyso wada shaqeyn oo waxay isla sameeyaan muuqaalo. Wiilkanna wuxuu noqday wiil caan caan dhala ah oo maanta xayeysiimaad badan shirkado u sameeyo. Dad badan oo dalku kasoo jeeda Nigeria u dhashana yacni maanta way yaqaanaan. Markaad qaybtiisa profile-ka gudaha u gashana, wuxuu qaybta kore ku qortay "Oga Amos is my hero", yacni isagoo ammaanaya ninkaas. Wuxuuna sii raaciyey: "Asaga dartiis ayaa maanta intuu imaaday", yacni meeshaan aad joogo isaga dartiis ayaa ku imaaday, isagoo u mahad celinayo. Mar alaale oo la kulmana wuxuu u muujiyaa runtii respect aanan dad kale loo muujin, respect runtii aad iyo aad u weyn. Haddaba barnaamijkan macnihiisu wuxuu yahay mararka qaar qofka wax yar aad siiso waxa uga qiimo badan adigoo kusoo kordhiyey wax beri noloshiisa bedeli karo. Soomaalida hore waxay u maahmaaheen: "Qofkii lacag ku siiyey waxaa kaaga wanaagsan qofkii lacag sidii loo sameeyo ku baro." Tusaale kale haddii aad soo qaadano, maanta haddii aad ganacsado tahay oo aad aragto qof danyar ah oo masaakiin ah oona daacadnimo ka muuqato, inta aad sii lahayd sadaqo ama wax kale, bal ka waran haddaad qofkaas goobtaada ganacsi aad shaqo ka siiso? Maadaama dadka daacadda ah ay iska yar yihiin, waxaa laga yaabaa qofkaas noloshiisa maalinkaas wixii ka dambeeyo in yacni uu kor u socdo, maadaama uu noqday qof meel usoo shaqo tago, noloshii hore iyo wax isidiina kasoo tegay. Waxaa rajeynaya inaad wax badan ka faa'iida muuqaalka. Haddaa intaan nala soo gaarteen, aad ugu madsanta daawasho qurux badan aad daawato muuqaalka. Meel walba aad joogtiin, Soomaali Maxmed waxaan leeyahay jeclahay. Assalaamu calaykum.
Kusoo dhawow Take Out Fast Food, saaxiib yaal. Take Out Fast Food waxaa kugu diyaar ah cuntooyin fudfudud oo aad dhadhankooda u sarreeyo, kuwaas oo ku diyaarinaya cunto kariyaal aad xirfadooda u sarreyso oo ka kala yimid dalka dibadiisa. Wow, Take Out ku qaado cunto aad u macaan. Haddaba sii gaar Take Out Fast Food. Waxay furan tahay 24-ka saac. Haddaba waxay ku taalaa Take Out Fast Food isgoyska Dabka, khaasatan dabaqa Culow Tower, qaybtiisa hoose, weliba dhanka biyodegeenka Dhagax Tuur. Hana iloobina, saaxiib yaal, inay leedahay Take Out Fast Food qayb delivery ah. Haddii ay 9 saac oo habeenimo ku qabato baahi, keliya waxaad u baahantahay inaad soo wacdo lambarka Take Out Fast Food. Waxaadna heli doontaa cunto fudud oo aad dhadhankeeda u sarreeyo, wow, oo weliba gurigaaga lagugu keenayo. Haddaba kala xiriir lambarada shaashada saaran: 0770677777 iyo sidoo kale 0624677778. Take Out ku qaado cunto aad u macaan.